Ciyaarta gudugaleynaa. Hadda waxaa lagu leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee booqdeen garoonka Anfield Stadium, kooxda Manchester United maysan kusoo badin. 2016-kii ayaa ugu dambeeyey inay kusoo badiyaan kooxda Manchester United garoonka markaane Anfield ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale 2016-kii kadib kooxda Manchester United garoonka Anfield ayay markaana gool ku dhaliyeen seasonkii lasoo dhaafay, oo waxay ku dhaliyeen laba gool. Haddaa u imaado, maxaa laga filan karaa is leedahay? Saddexdii kulan ugu dambeeyey Slot waa laga soo badiyey, Yasin. Saddexdii kulan ugu dambeeyey ninkii Slot ahay waa laga soo badiyey. Manchester United kulankii ugu dambeeyey barwaaqo way iska bashaashteen, ugu dambeyn saddexda dhibcoodna way qaateen. Anfield waa garoonka Liverpool, cadaadisaa saaran. Slot three games consecutive laga badiyey, hal kulan Champions League, laba kulan markaana horyaalka Premier League. United lix kulan ama 9 sano maysan kusoo badin garoonka Anfield. Si guud maxaa laga filan karaa is leedahay? Alisson ka maqan.
Waa sax, Cabdiqani, saa sheegtay, laakiin haddana waxaa fiirisaa Liverpool markii laga soo tago in saddexdii kulan ugu dambeeyey laba horyaalka iyo kulan Champions League laga soo badiyey, haddana waxaa maanka ku haysaa kooxda ay la cayaaraya inay tahay naadiga Manchester United oo aan kulan banaanka ah soo badin tan iyo bishii Maarso. Waxaa ka hadlana bishii Maarsa ugu dambeysay Man United in meel ka baxsan Old Trafford ay guul kusoo dhadhamiso. Marka United possible oo ma aha garoonkan ay ku dhiban tahay inta ugu dambeysay. Dabcan saa sheegtay, kulamada ugu dambeysay looga badinayay. Guul inay horta kusoo gaaraan Anfield wax looga fadhiya maaha, laakiin wax laga sugaya waxay tahay ugu yaraan in Manchester United ay bareja la yimaadaan, sida xitaa qaarkood rajamada kooxda United ay runtii falanqeeyayaasha qaarkood ay leeyihiin ugu yaraan si Arsenal ay ugu hiiliyaan, sababta Manchester iyo Liverpool waa cadowtooda ugu waaweyn Premier League markaa fiirsho Ingiriiska kubadiisa. Waayo inta ay Liverpool qaadi lahayd horyaalka, United waxay ka jeclaan lahayd Arsenal inay qaadaan. Marka waxay u dagaalami doonaan kulley inay guul gaaraan garoonka, guul inay galaan, inay soo gaaraan oo gelayaan. Dabcan taa shaki kuma jirto. Inkasta Liverpool 300 milyan suuqa ku kharash garaysay Wirtz iyo maxaa Salah, maxaa Isak, ninka Isak iyo ay keentay ciyaartooy muhiim ah, yeelkadeeda xitaa Ekitike ayaa wuxuu u muuqdaa mid ka saameyn badanba ninkii Isak ahaa, inkastoo weli xilli horta in laga hadlo taas. Cody Gakpo markii la joogo garoonka Anfield waa mid kamid ah ciyaartooyda saameynta ugu badan ku yeesha kooxaha markaasi kasoo horjeeda oo goolasha ugu badan ka dhasha. Marka Liverpool hadda waxay maanka ku haysaa laba kulan oo Premier League laga badiyey. Slot hore uma dhicin in saas ku dhacdo. Hadda marka ma u muuqataa in Manchester United oo bishii Maarso ilaa hadda aan hal kulan kusoo badan meel ka baxsan Old Trafford inay ka badin karto? Waa football, wax kastaa dhici kara. United still inkasta xaaladdu jeexjeexeen haddeer, waa koox weyn oo mararka qaarkood waxyaabo surprise samayn karta. Marka anigu waxaan aaminsanahay horta United waxyaabaha kale waxay tahay markay la ciyaaraan kooxaha Big Six-ka iyo kooxaha Big Six-ka aan ahayn, laba face ku kala ciyaaraan United. Big Six-ka markay tahay league aan ku jirin marka kale isgashaan oo aad u dagaalamaan. Waa aragtay kulankii Arsenal oo kale la ciyaareen oo kale, inkastoo 1-0 looga badiyay United, haddana runtii United waxay kooxda fursadaha ugu badan ku abuurtay kooxda Arsenal, qalqiga ugu badan ku heysay, laakiin natiijada kasoo horjeeda. Marka aan waxaan aaminsanahay United inkastay tahay koox aan runtii guuleed oo laakiin markii ugu dambeeyay ka jaban tahay baasha, haddana still uma malaynayo in intay Anfield tagaan ay kusoo badiyaan. Hadday dhacdo marka maxaa dhacaya? Hadday dhacdo waa footballka, waa dhici kartaa. Taas waxay ka dhigan tahay dhammaadka Liverpool ee tartanka ma dhihi karnaa? Maya, weli waa xilli hore, sababtoo ah xilli hore haddaad dibaal degtid balaaya kugu dhacaysa. Markaan waxaan aaminsanahay still kulankaas inuu yahay kulan very difficult ah. Ma yareysan karo Manchester United in kulankaasi ay badin karto, waa suurtagal, laakiin waxaan dhihi karaa 60% Liverpool aa badinayso, 40% waxaan dhihi karaa in Man United badin karto. Barbara markaa u fiirsho waa aad macquul u tahay, laakiin still waxaan aaminsanahay inuusan ahaan doonin kulan iska easy ay ugu soo carar uusan ahaan doonin. Unitedna runtii ay aad u dagaalami doonto, inkastoo ku adag tahay inay kulamada awayga badi, haddana waa dagaalami doonaan. Liverpoolna si kalsoonida usoo ceshtaan waxay isku dayi doonaan in United ay dilaan si kulamada ku xiga ay xaggaas momentiga uga sii wataan. Marka waa very tricky game waaye, laguma degdegi karo saadaashiisa, laakiin waxaan eegi doonaa bal Liverpool hadday ka dhabtahay tartanka horyaalka iyo in kale kulankan ay kusoo dhaweynayaan garoonkooda Anfield in Manchester United ay kala diraan iyo in kale.
Intaa ka bixin, Yaasin, bandhiga goolaha cusub ee Liverpool maxaa kaaga baxa kulankiisii ugu horeeyey? Liverpool Alisson maqnaashihiisna ma tabina is leedahay markaad fiirisid kulankii Chelsea qaab ku ciyaar iyo wuxuu soo bandhigay, markaad fiirisid goolayaha cusub ee kooxda Liverpool?
Goolayahan runtii Liverpool hadda cusub daacaddii waxa weeye waa aad baa loo tabay Alisson Becker.
Oo runtii kooxda dhaawac kaga maqan oo kulankii Champions League dhaawac ku maqnaa. Waxyaabaha marka ugu waaweyn oo kutusinaysa ninka in la tago waxaa kamid ah bandhiga iyo runtii qaabku kubadaha u difaacanayo kale markaa fiirisid iyo goolasha ka dhalanaya. Hadda goolkii Caicedo kale, inkastoo laleeyahay difaaca taa qeybay ku lahaayeen oo Van Dijk kale qalad ku lahaa, inkastoo laleeyahay, haddana anigu waxaan aaminsanahay goolhayahan Georgianka ee Mamardashvili laftirkiisu waxa waaye heerka Alisson Becker oo kale ma gaari karo, waana ku adagta daacadda in lagu qiimeeyo heerka Alisson oo kale, sababtoo ah macquul ma waa inuu Alisson oo kale noqdo. Liverpool runtii ma filaysa in Alisson oo kale hore ay ka helaan, because wuxuu ka mid yahay, hadduusan ba ahayn kan ugu fiican, mid kamid a goolhayaasha ugu fiican ee Premier League ka ciyaar. Marka ciyaaryahankan sanadkan ay kasoo qaateen dhanka iyo kooxda Sevilla, goolhayahan waa loan. Dabcan waa arki doonaa haddii Liverpool ay toos u iibsan karto, laakiin maqnaashaha Alisson Becker daacaddii waxa weeye gap weyn bay u dhexaysinaysaa meelaha lagu kala badin karo. United laftirkeeda dhanka goolhayaha laftirkoodu wow ma aha, inkastoo kii Turkiyaanka markii la bedelay goolhayihii kale kulankii si fiican ay u ciyaareen, haddana waxaan aaminsanahay maqnaashaha Alisson Becker inay tahay runtii ciyaartooy kaloo muhiim Liverpool u ahaa safkooda in markaasi xaggaas ku. Marka goolhayahan anu weli hal kulan, saddex kulan kaliya ciyaar Liverpool ilaa hadda, saddex kulan laguma qiimeyn karo, laakiin Alisson oo kale oo ah goolhaye khibrad badan, Premier League wax badan soo joogay, naqaano go'aamada uu qaadan karo marka u baahan tahay kooxdiisa, daacaddii waxa waaye goolhaye muhiim ah ka maqan Liverpool. Meelaha lagu kala badin karana runtii meelahaas oo kale qeyba ka noqon karaan, iyo hadba sida goolhayaha maantas ayada ah kubadaha kaaga difaaco. Kulanka niyahow, kulanka anoo taageernaba u hadlaynin, aan Arsenal taageeraa, waa iska jeclaan lahaa Liverpool in laga kufiyey, ma fahanti? Aad baa u jeclaan lahaa daacaddii, laakiin Manchester aa ogahay u malaymaya inay kufin karto. Marka kulankaas waxaan isleeyahay ama Liverpool aa badanaysa ama barbaro, laakiin United badis uma hayo kulankaas. I'm sorry.
Saadaal marka natiijo noo qabo.
Waxaan isleeyahay kulankaas 2-0 in Liverpool ku adkaan karto.
2-0 Liverpool.
Jan saaxib, waa ku salaamay. Cabdiqani, adigana sidoo kale. Horta kulankii Chelsea niyahow, Chelsea aad inoogu awood badnayd kulanka hadda aan u bixiyna Chelsea. Liverpoolna niyow cadaadis badanaa saarnaa oo Liverpool away way ku fiicnaayeen oo Liverpool homekii ku liitaan. Anfield markii la yidhaha Liverpool iyo away markii la yidhaha, Liverpool wuxuu ku fiican yihiinba awaygay ku fiicnaayeen. Marka kulanka Chelsea ciyaartooda Liverpool dhammaantood aa liiteen, aad u liiteen. Van Dijk waa aragteen, boortieriga horta xoogaa wuu fiicnaa. Yarkii hadda baxayan Yaasiin wax yar oo qalday aa jirta markaan dhegeysanaya hadalkiisa. Boortierigan Liverpool ee hadda oo Alisson Becker bedelay waa boortieri Liverpool si rasmi u leedahay. Waa asaga wuxuu yidhi Liverpool amaah ayay ku joogaa ayuu yidhi. Marka Liverpool si rasmi ay leeyihin Liverpool, taas midkaas waa saxayay. So marka horta kulankii Liverpool Chelsea aaday nooga fiicnaayeen. Van Dijk waad aragteen goolka ma aragtay oo lagu soo shuudayo, inkastoo qaladaadka dhan la saarayo Van Dijk la saarayo oo qalad oo Van Dijk ku lahayn. Van Dijk isaga wuxuu xiranayay yarka, maxaa la dhahaa, Gusto midka la dhahayo oo Chelsea u ciyaar, kaasuu xiranaya. Marka ninkan kalena wuxuu ku hadleeyey ninkan la dhahayo Michael Lasser ku hadleeyey iyo Konate, ayagaa celi waayeen. So marka ninkan Van Dijk qaladaad badan la saaraa sida warbaahinada dhan ay qorayaan. Marka anigu marka waxaa qabaa kulanka Chelsea kolley 100% Chelsea waa nooga fiicnaayeen. Chelsea kulan aad iyo aad u adag waa, Chelsea aad u weyn haddana. So marka Chelsea waa naga fiican yihiin mar walba oo baxeena, mar walba oo baxeena waa xataa mar walba oo baxeena naga fiican yihiin. So marka kulanka aad u liidanay, aad u liidanay.
Okay, Jani, hadda dib ugu soo laabto bandhiga golayaha cusub ee kooxda Manchester United, Senne Lammens, kulankiisii ugu horeeyey first clean sheet, weliba especially si waxaa loo ammaanay oo gooni ah. Maxaa kaaga baxay is leedahay kulankiisii ugu horeeyey, kulankii ugu dambeeyey Manchester United ee dheleen Sunderland? Maxaa kaaga baxay si guud labada dhinac ciyaartaani? Maxaa laga filan karaa?
Horta Senne Lammens markii la yidhaahdo waa wiil dhalinyaraa waa horta oo nolosha Premier League ku cusub, sidoo kalena koox weyn inuu u ciyaarayna markiisi u horreeday ay ahayd. Bandhigaas xasiloon inuu qaato way u fiicnadaa laleeyahay, xoogaa kalsooni fiican xoogaa soo gelisay ciyaarta. Sidii laga arkayena xoogaa Bayindir wax badan oo ka fiicnaa markii la yidhaahdo United meelaha ay u dhibtoonaysa waxay ahayd oo kale kubadaha crosseska ay lasoo qaado ma jirin golhayo power leh oo inta soo baxo kubadda qabsanayo. Gamekaasi way dhacday, kubad walbo lasoo tuuro isagaa ku guuleysanaya. Nin aad u dheer waaye, haddana xoogan waaye. Sidoo kale waxyaabaha aadka loogu ammaano waxaa kamid ah spiritka, inuu daafacyada la hadlayay.
Bruni markuu fooro baxoo kale meelay kala xiranayaan haddii laga dambeeyo. Yacni waxaa muuqatay cayaaryahan aan cabsanaynin, sidoo kalena kubadda kamuusan cabsanaynin, daafac qalqal ma jirinin, xasilooniyaa jirtay. Onana soo u baxay, Onana waa ogtihiin qalqalkii gadaal ka jira markii uu jooga, xitaa taageerayaasha mar walba banooni qabsada xitaa waa qayli jireen kuwa oo ciyaarta kooxda kasoo horjeedo. Marka wiilka si fiican uu ku bilowday. Thibaut Courtois arkaya hadaaya ka hadlayo oo dhahayo gamekiisa ugu horreeyey si fiican uu ku bilowday, inuu banooniyaasha soo baxo kale oo crosska uu qabto kale waxyaabaha ku fiican yahay waayo uu dhahay. Sidoo kale wuu xasilay uu dhahay. Next game uu dhahay, laakiin garoon adag iyo wuxuu dhahay atmospherekiisa buuqiisa wato ayuu wuxuu dhahay haddii la safo au ii muuqato uu dhahay inuu tegi doono. Marka wuxuu dhahay garoonkaasoo kale yaa lagu qiimeyn inuu dhahay, waa laga yaabaa pressure kooxda dhan inay saameyso. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaaba kula sii talin lahaa in taageerayaasha The Kop lagu magacaabo ee Anfield joogaan uu markuu garoonka sii gelayo u saxbiyo uu dhahay, si xoogaa buuqooda uu iskaga dejiyo eesan buuq iyo pressure u saarin. Marka wiilkaa wiil potential leh waaye oo soo socdo waaye, mustaqbal dheer leh waaye, waa 23 jir keliya. Wixii laga arkay kulankii Sunderland waxaa muuqata xasilooni, wiil xoogaa degan, kubadaha jooga sare ku fiican. Qiimeyn badanna hadda lama dul saari karo oo kulamo badan inuu ciyaaro waaye, markaasaa qiimeyn karnaa oo aan dhihi karnaa waxyaabahan ku liitaa, waxyaabahan ku fiican yahay. Weli wax badan oo halis badan lama uusan kulmin. Laba shuudoo la kulmay, mid oo one on one aheeda xasuustaa oo lala kor imaado uu lugta ku difaacay. Granit Xhaka darbo kaloo soo riday waa xasuustaa, uu si fiican isku fidiyey. Inta kale laakiin ciyaar waxay inta badan Manchester iska maamulaysa gurigeeda ay joogto. Marka garoonka Anfield uu booqanayaa, inta badan isaga inuu ciyaari doono u badan tahay. Ma Liverpool wixii ka dambeeyo ayay noqon doontaa miisaanka saxda ay Lammens la saarayo weliba maadaama
Maxaa ciyaarta Liverpool maxaa loogu qiimeyn waaye?
Ma ka bilaabanayaan ka wadaa ciyaarta Liverpool oo kale, macnaha waa ciyaarta uga bilaaban lahayd waa qiimeyntiisa, laakiin xoogaa kulanku kulan weyn, atmosphere weyn, horyaaluu ku cusub yahay, xaalado fara badan waa hadda goolayahan hadda Liverpool xitaa imaad markaa fiirsid Liverpool hadda iyo Manchester oo kale, waxaa muuqata dhanka goolhayaasha xoogaa xaalad xoogaa iska ag dhow kale inay markaa ku bilaabanayaan laba goolhayo cusub, nolosha EPL-ka ku cusub. Mdvalishvili waa aragta hadda gamekiisa ugu horreeya wajaho oo fursad helo, game weyn uu soo aaday, halka wiilkan game yar xoogaa uu helay, xoogaa xasilooni kusoo helay. Ninkan game weyn oo Chelsea laga horgeeyey, guuldaroo la kulmay, buuqay kusii badinay. Hadda markuu gurigiisoo jeegaa waa daafacyada xitaa kalsooni badan markii goolhayaha kaa dambeeya aad taqaanid oo aad ku kalsoon tahay oo nin khatar yahay, daafacu xitaa moogtaa wuu xasilan yahay, kalsooniyu qabaa. Hadda Alisson oo kale markay Van Dijk ka dambeeyaan iyo markay hadda yarkan oo ay fiiriyaan, waxay dareemayaan pressure ah ninka darbadan amuusan qaban karin, kan ka ilaaliya, kan ka xirta, shaqadooda shaqo ka dheeriya macnaha ay saarayaan. Taasaa keenta marka isku dhexyaaca inta badan imaada. Marka kulankaasaa la arki doonaa. Labada goolhayaba way cusub yihiin, laakiin waxaa isleeyahay labada goolhayaba waqtigay u baahan yihiin ee horyaalkana kula qabsadaan iyo buuqa Premier League.
Jani, adoo kusii wadatid, maxaa keena isleedahay hoos u dhacaan ku imaada kooxda Liverpool saddexdii kulan ugu dambeeyay in laga badiyo?
Horta ani waxaan isleeyahay Slot ku eedeynaa inta badan. Midda kalena istaraatiijiyaddii suuqa in ciyaartooy muhiima ay ka baxeen, bedeladii saxda ahaayna aan la keenin oo kale. Hadda sidoo kale waxaa baxay Luis Diaz oo kale, aad ciyaartooyda aad u tabeen uu kamid yahay. Garab dhan lama keenin, waxaa la isku dul keenay laba strikeraa la keenay. Deynid waxay u banaayeen garab ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxaa baxay ninkii Alexander Arnold ahaa, waa ninka ugu badan ee fursadaha badan u abuuri jiray Maxamed Saalax. Saalax inuu sanadkan wareer xitaa waxyaabaha keeno waxaa kamid ah ninka la dheelayo mar Szoboszlai lala geliyaa, mar Bradley, macnaha ma xasilno dhinacaas, meeshaasa ka dareemaysaaba in hoos u dhac uu ka jiro. Sidoo kale daafacay u baahnaayeen inay kusoo darsadaan, waa ogtihiin Konate iyo Van Dijk, waxay u baahnaayeen difaac kale oo la dheelo. Duldulalaas tirada badan, bandhig xumada oo ku bilaawdo Mac Allister, buuqaas isagoo jiray haddana Slot waxa uu bedelay qaabkii ay ku ciyaarayeen sanadkii lasoo dhaafay. Kooxda hadda open ay noqoto, way furan tahay. Liverpool awal goolal badan in laga dhaliyo way adkeed, laakiin hadda hadday laba gool kaa dhaliso, labaa ka dhalin kartaa adigana sida caadiga, sida seasonkaa la arkay way open ay noqdeen. Florian oo kale uu ku dhex wareeray horyaalkii la qabsi ugu baahan yahay, lacag fara badan laga soo bixiyey, budo gooni u tuman waaye. Sidoo kale Saalax waxba ma soo raacdo, meeshaasuu taagan yahay, isaga maa ku amra oo dhahay waxba ha ii raacanin ee halkaas ii joog. Waxaasoo dhan xalis u baahan yahay. Marka waxaa is leeyahay Liverpool waa u fiicnayd in break timeka la aado, sababtoo ah wuxuu baari karaa macnaha meelaha ay ka liiteen iyo waxyaabaha qaladaadka jira iyo Chance uu ku helay. Waxaa u darnaa lahayd in horyaalku sii socdo, United haddana uu jiri lahayd, sababtoo ah horyaalka markii la ciyaaro week haddana kulanka kalaa ku xigo, qalad ma raadi kartidba, tiimka sii diyaari ay ahaa lahayd, jugta iyo buuqa waa sii badan kara. Laakiin hadda wuxuu soo helay asbuuc xasiloon iyo bar asaga iyo staafkiisu fariistaan, ay dhahaan: "Maxaa naga qaldan sanadkii hore? Maxaa samayn jirna? Hadda maxaan samayn? Maxaa naanaa sameynin?" Isbarbardhig noocaas inay sameeyaan. Hadda marka kulankaana laga arki doonaa haddii ay wax soo taxliiliyeen oo isbeddel ay rabaan inay sameeyaan. Laakiin hadduu kusii adkaysto sidii ay maalmahan ku ciyaarayeen, waxaa isleeyahay doontu waa lasii degi doontaa.
Inta Saxnuun u tagin, haddaan ku darsado ani waxay dhinaca golayaasha iyo si guud kulankan waxa laga filan karo. Ani ahaan waxaas leeyahay labada goolhaye waqti badan ay u baahan yihiin. Hadda kulankii hadda ugu dambeeyey oo kale, golayaha cusub ee kooxda Liverpool waxyaabaha ka muuqda waxaa ka mid ah banooniyada qalqalka, sababtoo ah hadda Alisson waxyaabahu ku ficnaa waxaa ka mid ah markii banooni dhulka la dhigo oo build up la sameynayo, Liverpool si kalsooni leh banooni kusoo dhisayeen, weerarka ay ku keeni jireen, qad dhexa lasoo dhaafsin jiray. Laakiin hadda kulankii ugu horeeyey uu dheelay golayahan, waxaa moodaa qalqalkiisa inuu too much ahaay uu badnaay. Xitaa marka dambe Liverpool waxay markaana qasab ku noqotay in banooniyada ay qabtaan ay soo geliyaan. Waxyaabaha kale oo golayaha markaana asana hadda uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah dhinaca savingka. Savingkiisa hadda kulankii ugu dambeeyey inta kubadii kusoo aada, markii laga soo tago kubadii Caicedo, inta kale wuu save gareeyey. Alcumuum aa u imaada marka golayaha ee kooxda Manchester United, Senne Lammens. Lammens isbedel muuqdaa ka muuqdo durbadii difaacada ee kooxda Manchester United. Waxaa lahay dhiirigelin iyo hogaamin uu kusoo kordhiyey kubadihii set piece-ka ee dhibaya kooxda Manchester United. Kulankii hadda ugu horeeyey ee Sunderland uu wajahay wuu xakameeyey. Waxaa moodaa kubadihii long ballka ay soo gelinayeen kooxda Sunderland isaga inuu boodayo, uu darbadii qabsanayay. Savingkiisa meesha kama marna. Kolley labada golahaye kulankana lasii shaqi doonaa oo weliba aa miis kala saari doonaa. Miisaanka saxda ah kulankana la saari doonaa. Nin walbo iyo bandhigu soo bandhigo iyo kulankani ayaa marka lagu kala ogaan doonaa. Dhinaca Liverpool, labada kooxood aa dib ugu soo laabto. Liverpool weladaa lacisa guuldarooyin xiriira soo gaaray kulamadii hadda ugu dambeeyey markaad fiirisid, especially qaladaadka inta ugu badan waxaas leeyahay, siduu Jani sheegay, Slot qayb eed ku saaraa, qaybna waxaa ku saaraa ciyaartooyda. Ciyaartooyda waxaa moodaa kulamadii ugu horeeyey sidai dhiirigelinta oo ugu muuqatay inay guul gaaraan, rabitaanka ka muuqday, kulamadii hadda ugu dambeeyey maysan ka muuqanin. Tan kale, Slot daa u imaado, Slot waxyaabaha qaar la rabo waxaa ka mid ah ciyaartooyda inuu kala barto waay, waa inuu kala fahmaa macalinka meesha uu ku liito, meelaha uu ku fiican yahay. Hadda Slot kulanka hadda ugu dambeeyey garabkii laga soo jebiyey wuxuu ahaa garabkii Saalax. Sanadkii hore kulankii Manchester United garabkii laga soo jebiyey wuxuu ahaa garabka Saalax. Waxaa la rabaa marka macalinka inuu cashir ka barto, dhaho garabkan waa garabka aa ka liito, waa inuu ku amraa Mo Saalax inuu gadaal usoo celiyaa. Tan kale, Slot waxyaabaha markaana ku dhaliila waxaa ka mid ah bedel la'aanta uu ku sameynayo ninkii Maxamed Saalax ahay. Waa inuu aqbalaa Saalax, waa inuu bedelaa ciyaarada qaar mise kulamada qaar, sababtoo ah hadda kulanka hadda ugu dambeeyey ciyaarta 1-0 aheed, goolaa lagu lahay. Wuxuu sameeyey weeraruu bedelo, weeraruu keenay. Markaas camal qamaartan laba striker dheel, isagoo garoonka ugu jiro oo isla markii gool kuu caawiyey, energy hayo, Ekitike kusoo dhex dar, weerarka ha bato, guul raadso. Laakiin Slot kulanka hadda ugu dambeeya wuxuu dhahay markuu goolka bareejiyey isagoo bixiyey, wuxuu keenay ninkii Ekitike yahay. Taas micnaheedu waxaa waaye sideedaa rabaa, bareejadeeda qaadanaa. Marka alcumuum Liverpool kulanka cadaadis badanaa saaran, waana must inay badiyaan kulankani. Ani ahaan saadaalinteeda ku bilaabanaa Liverpool iyo Manchester United, laba kooxood oo isku awooda isdhibaya sanadihii hadda ugu dambeeyey. United waxay rabtaa rikoor xumada inay iska soo jebiso, Liverpool waxay rabaa inay wadada guulaha dib ugu soo laabtaan. Alcumuum ani sanad kaloo bareja ii muuqato Anfield. Ani ahaan waxaa isleeyahay 1-1 uu ku dhamaan karaa aa isleeyahay ani ahaan. Nuurdiina dib nagu soo laabtay intaasi xanuun u tagin. Nuurdiin, 1-2 adi ahaan Liverpool iyo kulankan maxaa laga filan karaa is leedahay? Hoos u dhaca Liverpoolna maxaa keenay? Adoo noo soo koobays, Liverpool waa ku dheeraan.
Soo duuduubal camuuman systemkaa qaldan, playerintu ma qaldana. Waana idin sheegayoo hal ama laba laacib hadday khaldan yihiin playerinta khaldan, laakiin ka badan hadday khaldan yihiin systemkaa khaldan. Haddaad u fiirsatid Salax keliya ujeedaa ee Ibrahim Konate waa baaxaadegaya. Haddaad u fiirsatid Wirtz waa baaxaadegaya. Mac Allister siduu Premier League u bilowday waa baaxaadegaya. How many players marka xun? Maxamed Saalax formkiisa kuma jiro. Isaag la yaqaanay ma ah oo xorriyadda haysto, wuxuu doona sameynayay. Marka cilladda haysata waxa weeye system. Haddaad u fiirsatid Waxyaabaha uu samaynayo waalida waxaa ka mid ah, sometimes profilka playerka ma eegin tababaru, maxaa lahay, tababaruhu xilli ciyaareedka markuu soo dhammaaday uu islaa systemkana ku ciyaaraysaa, shaxdana ku ciyaaraysaa, yaa ku habboon ma soo eegin. Wixii allaali wixii laacibin suuqa yaalo iska soo qaatay. Haddeer Kerkez oo kale aad baa loo dhaliilaya. Dhaliisha la dhaliilayo anu waxaan qabaa isagu male ee tababaraha leh, sababtoo ah playerintu waa kala yihiin. Difaac taagan oo saddex nin dambaa ku ciyaaraysa soo ma ahaa? Firin baa xorriyad siinaysa soo ma ahaa? Dee ninkan Kerkeza soo gadanaysa horta ma istaaga? Waa su'aal. Haa, waa istaagaa, soo qaado. Ma istaaga soo maaha? Dee maxaa mid kala doono? Marka wuxuu uu sameeyey, Kerkez buu soo qaatay, Kerkez oo ah ragga socda oo fulaamika sameeya. Xataa heat mapkiisa haddaa u fiirisid xilli ciyaareedkii hore, intuu xagga gadaal ku taabtay 10 jibaar wax ka badan intuu afka hore ku taabtay. Marka laacib socda oo xagga hore aadaya buu ii istaag. Kulanka Chelsea haddaa daawanayseena, qayb lixaad luu ka ahaa kubada la khaldayey, sababtaa lama qabsan kubadahan lasoo noqonayo, la haynayo, la baasayo, aad buu ugu dhiban yahay. Keligii maaha, Ibrahim Konate, labada difaac way suudgarayn jireen. Ninkana leenka akhrin jiray, Van Dijk baastami jiray, levelka sare ahaa. Ninka Konate wuxuu asturi jiray booska Arnold, Herdan iyo wuxuu ka saari karo iyo kubada long ballka buu ku fiican yahay. Ninkii buu yidhi baasta. Haddii dib aa u daawata xataa analyticskeeda, saddex baasoo caadi risk uu sameeyey oo loogu talagelin laacib professional ah qalaadkaasoo kale inuu galo. Laba jeer baynu aragnay Gravenberch oo la daba taagay kubaddu dhiibay, sababta waa ku adag tahay, waa ku adagtahay inuu sameeyo. Kulankii Arsenal baa daawanaysa, goolihiisii uu celi koorna u saaray. Marka systemkaa khaldan, playerintu ma khaldana. Waxay dhahaan wadar iyo waaxidii maa waalan, waaxidkaa waalan. Marka shan laacib, lix laacib ma xumaan karto, systemkaa xumaan karaa. Haddii aan u soo noqdo kulankan Man United iyo Liverpool, United baan rabaa inaan laba ka dhaho, maadaama badanaa intukaa soo qaadateen. United runtii maraa u saadaalinaysa inaad badinayso, iyana bay dhibcaluminaysaa oo laga badinaya. Manaas leedahay badin maysona, waa badinaysaa. Haddana anu kulanka ugu dambeeyey waa igu xumeeyeen, Sunderland baan qaatay, dhabarkayga toogteen. Xilli ciyaareedka dhanna waa watay, hal mar way badin waayeen. Alcamuuman, Senne Lammens golihii cusbaa bandhig fiican buu soo bandhigay, clean sheet buu la baxay. Weliba waxaan arkayey isagoo aad u caaban oo 2 maalmood kabacdi guushaas oo la waraysanayuu leeyahay waxba nagama khaldana, playerteedu waa dhisan yihiin, marmarsiyadaba ma jirto, waa inaan koob ku guulaysanaa. Heerka inuu gaaro koob ku hamiyo kooxda weli la dhisayo maxaa keenay? Qayb lixaadna waxa ka ah bandhigiisii. Hadduu bandhigiisu xumaan lahaa kulankiisii koowaad, saa uma hadleen, madax hoos u rogi lahaa. Marka bandhig fiican buu qaatay, clean sheet buu qaatay, saddex dhibcood muhiim uu qaatay. Taasaa raalli ahaada, caawa baa xadigayaa. Taasaa waxay qayb ka tahay guushii, maxaa lahayey, inuu saa u hadlo. Salena waxaa hadlayay xalay bay ahayd, ninkii la odhan jiray Courtois oo isna aad u ammaanayey oo leeyahay wax walbaaba indhihiina ku aragteen yarkani siduu u fiican yahay iyo meeshuu u socdoba. Alcumuuman, Liverpool runtii Man United waxay ku aaday xilli United ay dhibca qaadan karto. Anu waxaan qabaa Liverpool ba sanadkan weliba inta haddeeraan systemku aan u hagaagin, kooxa waaweyn hadday ku aadaan at least dhibco waa ka qaadanaya. Unitedna waa mid noocee ah? Marka anigu dhan walba markaan ka eegay oo aan isleeyahay alla yare kulankan maxaa kuu soo baxaya, kulankan laftigayga bareja ay soo baxday, sababtoo ah Liverpool wax barashar garanaysa ma ah. Liverpool kugu soo yaacaysa sanadka ma jirto. Man United laftigeeda waa baaxaadegaysaa oo xaggeeda dambe weli aad bay u liidataa, hal kulan laguma qiimayn karo, kulan kaloo adag ba hadda ciyaarayaan. Alcamuuman aan isku soo duduubeen kulankaas, anigu waxaan qaatay 1-1, adaan kula qabaa, maadaama Liverpool la baaxaadegayso, Unitedna form fiican heshay. Saasay tahay, weli waxaan u malaynayaa inaan laga badin karin kooxda Liverpool oo credit caadi aan la siin karin kooxda Man United. Waa ka baxay, mahadsantihin.
Saxnuni, saadaalintaada ku darso kulankaana 1-2 wax ka dheh.
Asxaabi, mar kale waa idin salaamay. Kulankan horta kulan aad u weyn waaye. Manchester United waa koox aad u adag markii la yiraahdo koox weyn markay u baxayso kale United laguma aadi karo. Liverpoolna badanaa United way ka hoos bixisaa oo waa aragteen kulan dhex ayaan dhexaysa oo FA Cup la dhahayay United Liverpool aa badinayso oo Liverpool laga hoos baxshay, waa ogeedeen. Marka kulanka horta kulan aad u weyn waaye. Anfield aa lagu ciyaari doonaa. Liverpool Anfield waa holac u yahay oo Anfield Liverpool loogama badi karo. Liverpoolne kulankan Haddii laga badiyo, ceeb weyn ku dhici doonto. 33 sano miya ah ceeb aana ku dhicin Liverpool ayaa waxay ku dhici doontaa, ayaa ku dhici doonta Liverpool afar kulan oo isku xigto oo laga badiyo. Afar kulan oo isku xigto waxaa ka wadaa afar kulan oo horyaal ah Premier League oo isku xigo in laga badiyo Liverpool marra ugu dambeysay waa mar hore. So marka Liverpoolna waa aragteen kulamo badan oo horyaalka oo isku xiga laga badiyay hadda waa aragteen. So marka Liverpool waxay difaacanayaan booskooda koowaad oo Premier League. Hadday badiyaan, inay United ka badiyaan qasbi ku tahay. Unitedne laba kulan oo isku xigto ma badi karaan, oo United ayagana waxay rabaan inay laba kulan oo isku xigo inay badiyaan markooda ugu horreeyay. So marka ciyaartan ani ahaan waxaan isleeyahay ciyaartan Liverpool aa badi doonto, oo Liverpool 2-1 ay ku badi doonaan sa ani qabo. Ciyaarto ciyaar adag waaye. United wax walba waa laga filan karaa, oo United miciye ayay la soo baxayaan markii ay koox weyn u baxayaan. Ciyaartan waxaan ku saadaalinaa 2-1.
2-1. Janis, aad anintaada 2-1 ku saadaalisa Xanuuni.
Horta waa sax, gamekan labada kooxoodba waxay rabaan inay momentumkooda, kooxna waxay rabtaa inay sii wadato markii ugu horreeyday muddo ka bacdina laba kulan la xiriir inay badisay rabtaa Manchester, halka Liverpoolna saddex kulan ay guuldar la kulantay, laba kulan horyaalka ay tahay. Marka kulanka Anfield lagu ciyaaraya ciyaar xiiso badan waaye. Gameka sidaanoo kale u weynna wax walbaa ka dhici kara, laakiin booqashada Anfield oo inta badan noqotay mid kooxaha waaweynna ku adkaata, keliya Manchester ma ahan, Arsenal xitaa sanadkan kusoo adkaan weyday. Waa meel xoogaa hortay adag tahay. Liverpool bandhigii ay ku jireen Championska inay yihiin guuldaro looguma saadaalin karo, laakiin wuxuu waa football, wax walbaa dhici karo. Wax walba markay imaadaanaana la qiimeyn karaa ama la sharxi karaa. Gameka marka wuxuu imaanayaa United oo laba kulan isku aadin laha inay badiso. Maray soo badisaa gurigeeda seasonkaa xitaa wax badan ay dhacday gurigooda inta ku adkaadaan, gameka labaad oo kale markay aadaan awey weliba ay baxaan inay ama darow ama guuldaro ay wax la soo kulmaayeen. Marka inta badan nasiib xumadooda waxaa muuqataba mar walba qaramada ayaa kasoo dhexgelayay guushooda markay gaaraan. Waxaa xasuustaa sidaan oo kale Burnley ayagoo ka guuleysteen oo momentumkii haystaan in qaramo kasoo dhex galeen, kadibna ay Manchester City u safreen. Waa la xasuustaa in saddex gooli waxba uu kusoo dhamaaday. Hadda mar kale Sunderland ay ka adkaadeen, gameka kaloo xigana Anfield u safrayaan. Marka waxaa is leedahay xoogaa somehow Amorim nasiib darre iyo waxbay ku taha is leedahay sida jadwalku iskugu aadayo, momentumka in xoogaa laga qaldaayo ciyaartoydii qaramo ka aadeen. Marka gameka waxaa is leeyahay game adag waaye. Sidoo kalena Slot
Taniyo adaa ku watee, ma waxaa leedahay intaanu yani kulul lahay dhalinyaran haddaan markacano intaan kulul lahay, waxaan jecel lahay in kulamada la isuga xijiyo Sabti, Axad, Isniin, waxaanu qaadanayno aan qaadano, hadhow international break la aado. Laakiin haddii kulan aanu badino international break la aado, saa usoo kacna adag dabkaa naga macaan.
Footballka dhanaa saa, sababta koox muddo mataqaanaa systemkeedu dhisnaay oo diyaarsaneed oo guulo joogtaa sameynaysay, hadday fasax aadaan xitaa nasiinay u tahay, momentumkoodii waxooda way haystaan, way sii wadi karaan. Laakiin koox rabta inay guulo isku xijisoo kale, hadday wax iskugu hagaagaan ee haddana laga soo dhex galo, maskaxdii waxaa lumaysa ah wixii awal isku soo aadiyeen. Sidoo kalena dhanka kalena markaa ka fiiriyo, Liverpool xaalad adagay ku jirtay, saddex game consecutive ah ciyaaro isku xigaa la garaacayay, guuldarraba guuldarra u dhiibaysa, macnaha maskaxdooday saameyn ku yeelanaysa marka dambeeyo. Liverpool dana ugu jirta marka in qaramada la aado. Haddii qaramada aan la aadi lahayn oo gameku isla markii lasii ciyaari lahaa, xilli ay dhibaatadooda ku ogaadaana adkaan yaraan lahayd, isla markii gameka isku diyaarin lahaayeen, kooxda kale kalsooniya ku jiri lahayd momentumkaas. Marka in break la aado Liverpool iyo Slot waa u fiicnaad xaqiiqa marka laga hadlo, sababtaa buuqiya kasoo nasanayaan, refreshment haddii ku nimayo aaway maxaa ku dhacay, dhiigiina mar labaad kiciyaan oo ay systemkooda iyo qaabkooda kusoo laabtaan. Marka positive u tahay dhanka Liverpool is leeyahay, dhanka Manchester United positive u tahay. Gamekana waxaa is leeyahay wuxuu kusoo aadayaa xilli Liverpoolna bandhigeedu waa ay ku jirin. Alisson Becker oo ciyaaraha waaweyn main man ka ahaa jiray sida caadiga ah, kooxda in badan samata bixi jiray, xitaa inta badan samey xitaa inuu fursado uga faa'iideeyay, xitaa counter attackyada xitaa halista la xasuusto in Saalax iyo banooniyaal degdega gaarsiin jiray, way tabi doontaa. Marka somehow meelahaas kale markaa isku fiiriyo, meelaha ugu badan hadda majaladahana draw way wada sheegayaan. Marka draw ciyaartan xitaa dhankii ugula badan tahay. Labada kooxoodna way kala adkaan karaan. Liverpool hadday adkaatana waa wax iska caadiya, Unitedna hadday adkaato, sanadkii hore way ku sigatay xilligii dambe Maguire ah kubadda xilli sakama ka dhiman tahay cirka marsiye maane way soo gabagabay kareen. Marka waxaa is leeyahay kulankan draw ku dhamaana.
2-2 sanadkii horaa lasoo xasuusanaa isleeyahay.
Adina saadaalintaada qaybtaas oo commentiga markaan noogu soo reeb. Aad oo mahadsan tahay. Aan u tagno.
Cabdiqaniyow, intaanan ka bixin waxaan rabaa inaan kelmad ku darsado. Ma moodo inaan ka baxaysaane. Waxaan oran karaa runtii ninka la yidhahdo Amorim waa tababarayaasha sanadii ugu dambeeyay aan arkayay kuwa ugu nasiibka xun. Markaas tiraahdo waxba u toosay, u hagaagay oo wadda wax u haystaan, runtii caqabad weyn buu la kulmayaa. Ma aqaan qiimanka adadaga waxa isugu soo xejiyey. Dadku say u dhaliilayaan ninkan horta uma xuma, laakiin isla isaga laftigiisu qalaadkiisa ma qaato, waa madax adag yahay. Laakiin marka u fiirisid, basically Man United waa soo dhisay ninkan. Statsyada qaar markaa fiirisid, wuu soo dhisay. Man United baan aqbalin waa dhimanna maaha, hadday aqbalaan waa dhimanay. Ninkan siduu wax ku wada waa wel. Anigu dee kama sugayn inuu Cityna garaaco, Arsenal la garaaco, kooxaha waaweyn garaaco, laakiin dhibcaha uu Brentford ku lumiyey iyadu waa gooni. Laakiin kulan walbaba kulan adag baa u xigay, kulan walbaba kulan adag baa u xigay. Haddana madaxuu soo qaaday, asbuuc baa laga aamusnaa, asbuuc kaluu nastay. Waxay ahayd halkaa inuu Leeds ku dhaco ama koox kale loo dhexgeliyo suu formkiisa hagaajisto. Ma dhicin taasi. Liverpool oo horyaalkii hore qaaday, kacsan oo 100% ka fiican, dhanka suuqa kaga fiican buu ku aaday. Haddii haddana laga badiyo waa caqabad kale, bartigaa pressure ka saarmaya. Laakiin qaabku wuxuu wado markii loo eego caadi ahaan, il macquula lagu eego oo isha tababarnimo koox duntay lagu eego, absolute si fiican buu wuxuu wadaa. Kooxda ugu badan shuud laaday, kooxda ugu badan on the box kubad ku taabatay, wax walba markaa eegtid, basically anu waxaan qabaa ninkaas waddo fiican buu wax ku wadaa. Maybe kulamada qaar in dhalisha uu qaato, uu guuldarrada qaato. Arsenal Artetaba dhibcuu Arsenal ka lumiyey, Slot dhibcaha hadlumiyo dhan isagaa sabab ka ah. Ninka la yidhaahdo tababar kastaba adoo almuhim isagaa dhibca lumiyey, waa ku raacsan inuu dhibca lumiyey oo lagu canaanto. Laakiin qaabku wuxuu wado oo ah in kooxdu tan lagu tijaabiyo, xagga laga eego, xagga laga eego, xagga laga eego, absolutely si wax ku wado haddii loo eego kal hore 100% waa ka fiican yihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay hadduu xataa caawa tago, qayb waxa ka ah nasiib xumadiisa. Waxaa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Nuurdiinow, muddo kale haddaa ku sii raaciyo hadalkaaga, anoo sii raacayo, waxaa aragnay lakigaasaa sheegaysa ugula soo dhacay. Hadda waxaa aragtaa, ma maqashin horta?
Okay.
Haa, waxa midda aan la yaabo waxaa waaye Nuurdiin soo sheego waa horta ninkaan nasiib xumo iyo kulamada markaa aragta iskugu aad aadayay iyo xaaladiisa iyo xoogaa dhankaas nasiib xumaa ka heshay. Midda kaleo ninkaan lagu ammaani karo waxay tahay sanadkan kooxdiisa waxaa laga soo dhisay qaybta weerarka. Ciyaartooydu la soo wareegay saddex striker la soo wareegay, laba toban iyo noobu la soo wareegay. Qadkii dhexe oo dhan ciyaaryahan lama soo wareegin. Isla markii waxaa muuqata marka waaxdii uu soo qaatay sanadkan uu soo dhisay inay horumar sameysay oo number one iyo number two ay ka yihiin horyaalkii oo dhan. Kooxa muddo lasoo dhisaayey, 5 sano, 6 sano, strikerre iyo weliba garbe isku xiran isla ciyaarayeen, inay xoogaa ka halis badan yihiin fursadaha ay abuureen. Weliba haddana ay kusii jiraan haddii uu shanta kulan ama toddobada kulan oo ciyaaray, kulamo yar yara ma wada ah, kulamo waaweyn ku jiraan. Liverpool, Arsenal la ciyaaray, Chelsea oo la ciyaaray, Manchester City oo la ciyaaray, kooxii waaweynaayo oo dhanba Liverpool aa kasoo hartay. Kulamo noocaas soo ciyaaraya iyo kuwa yarar iskugu jiraan inuu weli haysto weerarkii uu keensaday, inuu ka miro dhaliyey, inay ataagoodu fiicnaado. Xoogaa finishingkiyaa ka maqan, taasna waxaa isleeyahay waxaa lagu eedeyn karin ayagiyaa waxay u baahan yihiin inay isla qabsadaan, nin walba meesha uu tagaayo isla qabsi u baahan weeraryahanadu isfahmaan positionka meeshuu ka bannaan yahay, nin walba meeshuu ku fiican yahay iyo kubadahaas isku gaarsiin lahaayeen. Laakiin hujuumka siduu u habeeyey waxay ku tusinaysaa haddii suuqa kalena qadka dhexe haata dhibaatada ay ka haysato kale, qasab waa laba nin oo kale loo keeni doonaa uu dhexda habaysto, daafaca dhexe ee saddexda nin oo difaaca dhexaane uu difaacyo kusoo darsado. Ninkaa waxaa isleeyahay wixiis waa toosayaan. Waana sababta Sir Jim Ratcliffe oo sanadka maalin hore u dhahay ninkaa waxaan siinayaa 3 sano oo koox kusoo dhisto. Sida koox weyn oo la dhisaayo kale maahan oo dhaleer la damiyo la daaraa oo kale. Marka Manchester United taage wuxuu dhahay banditiska siday u lafa garaacayaan uma fududo dhahay in koox weyn loo soo dhiso. Marka 3 sana ninkaa siinaa soo dhisto. Marka waxaa isleeyahay
Marka United waxoogaa ku dheeraanay. United kolley macalinkan in lagu daayo le waa macalinkan ha ku dhaafaan 3 sano, 4 sanood soo socoto kalena ha ku hayaan. Markaas waxaa qabaa in United ay toosi doonaan. Hadda macalinkan kulamo socda laga badinaa, waa la burinaa. Macalinka waxaa la rabaa in xoogaa chance la siiyo. Hadda Asajani soo sheegay milkiilayaasha maaragtay mid kamid ah oo Man United wuxuu taagan yahay ninkan 3 sano oo soo socoto chance siinaa. Hadda xilciyaareedkan si fuula loo siinaa. Haddii laga badiyo kulamo isku xigo xataa lama buri doono ninkan.
Marka waxaa fiican tababarahan in chance la siiyaa fiican. Markii chance la siiyo naadiga ku dhiso. Hadda United saa ujeedna ma dhisno. Hadda wuu soo dhisoyaa, laakiin waa aragtay weerarka, waa qadka dhexe oo kale waa aragtay. Inkastoo hadda qadka dhexe ninkan Mainoo kala dhahayo ninka sarka in chance la siiyaa fiican. United way ka faa'iideysan laayihiin.
Mainoo wuxuu ku sheegay, wuxuu dhahay orod fara badan ma hayo ninka. Wuxuu u baahan yahay labadiisa qadka dhexe inay orod badan samayn karaan. Wuxuu dhahay waa lafa culus yahay sida caadiga Mainoo mugtaa. Laakiin technical wuu fiican yahay dhahay. Hadda canug wuu iscaateeyey, xitaa tababar adagoo maalin walba sameeyaa, isdiyaari u taagan yahay. Casemiro waxaan xasuustaa markii kow uu imaada, haddaa xasuustiin, wuxuu dhahay niyo ma ordi kartid. Markuu cayilnaan jiray Casemiro, haddaa xasuustiin, kursiga keedkoo bilo ku jiray, wuu soo alamiiteeyey, wuu soo jaray, waa soo fududeeyey, dib uu usoo kabsaday, waa soo laabtay. Laagdaadoo kale sameey u dhahay, ama haddii kale sidii Garnacho, Rashford oo kale qalka tuur hore le u soconaya macnaha.